Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Neb News TV. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada daawadayaal wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah diiwaangelinta ardayda fasalka koowaad oo guud ahaan dalkani Kenya ka bilowday. Fred Matiang'i oo sheegay in guud ahaan amniga kowntiga Mombasa la sugi doono. Suuqa weyn ee qaadka ismaamulka Mandheera oo xalay dab qabsaday. Doorashada Puntland oo soo gabagabowday iyo madaxweyne cusub oo la doortay. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena fiidnimo. Diiwaangelinta ardayda fasalka koowaad ayaa guud ahaan dalkani Kenya ka bilowday. Qaar ka mid ah iskoolada ay diiwaangelinta ka socoto ayaa waxaa ka mid ah iskoolka Garissa High School.
I'm at Garissa High School. We've come to monitor the Form 1 admission process. Some few parents have started coming, and we expect parents will be coming as time goes. My appeal to the parents who have already obtained the admission letters is to fast track the coming of their children to school so that students settle and they start their studies in earnest.
The Boys National School in Garissa County. The school is a five-stream school, expected to expand to the sixth stream according to this year's admission. Yeah, that's as dictated by the 100% transition, the government policy. And we are given 288 on the national admission list, of which only 5 students are from down Kenya, from Mwingi area. The rest are from northern region. 283 are from northern region. And this being the only school with consistent performance, we expect all the children to report at least 90% report.
Wasiirka arrimaha gudaha dalkani Kenya Dr. Fred Matiang'i ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa countiga Mombasa, waxaana uu ka hadlay in countigaasi ammaankeeda la sugi doono kadib bilihii aynu soo dhaafnay halkaasi lagu dilay 20 qof.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dalka Dr. Fred Matiang'i ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxaha burcadda ee deegaanka Kisauni ee magaalada Mombasa, kuwaasi oo sanadkii tegay gudihiisa dilay in ka badan 20 qof. Kadib booqasho uu ku tegay deegaanka Kisauni ayaa Dr. Fred Matiang'i waxa uu ballanqaaday inuu ciribtiri doono kooxaha tuugada ah ee dhibaatada ku haya shacabka halkaasi ku nool. Wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa xusay in dowladda ay dejisay qorshayaal lagu sugayo ammaanka deegaanadaasi. Muscab bin Ismaaciil, Neb News TV, Mombasa.
Suuqa weyn ee qaadka ismaamulka Mandheera ayaa xalay dab qabsaday. Ma ahana markii ugu horreysay uu suuqaasi dab qabsado. Qodobkaasina waxaa inoo hayo waryahayga Maxamed Mooge Askar.
Faahfaahino dheeri ah ayaa kasoo baxaya dab xalay ka kacay suuqa qaadka lagu iibiyo ee ku yaala magaalada Mandheera. Dabka ayaa xalay habeennimo qabsaday qeybo ka mid ah suuqa qaadka ee magaalada Mandheera. Waxaa dadka deegaanka ay sheegayaan in dabka uu ka kacay suuqa saacaddu markay ahayd 3dii saaci qadar 40 daqiiqo ah. Suuqa ayaa ku yaala bartamaha magaalada Mandheera, waxaana ku hareereysan xarumo shidaal lagu gado, balse dabka ayaa ku ekaa suuqa oo keliya. Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horeysay uu dab ka kaco suuqa qaadka ee magaalada Mandheera, balse waxaan si rasmi ah loo ogeyn waxa sababay dabkan xalay ka kacay suuqani qaadka. Maxamed Mooge, Neb News TV.
Wasiirka tacliinta ismaamulka Nairobi ayaa is casishay kadib markii ay sheegtay inaysan la shaqeyni karin maamulkaasi. Qodobkaasi waxaa inoo hayo waryahayga Bashiir Axmed Dhaqane.
Wasiiradda waxbarashada ee countiga Nairobi, Janet Muthoni Ouko, ayaa xilkeedii iska casishay. Iyadoo la hadashay saxaafadda iscasilaadeeda kadib ayaa waxa ay sheegtay in warqad ay ku ogeysiinayso inay xilkaasi bannaysay ay u gudbisay gafanatooraha ismaamulka Nairobi Mike Sonko si ay ugu wargeliso inay xilkaasi iska casishay. Master Muthoni ayaa ka gaabsatay inay faahfaahin buuxa ka bixiso sababtii ka dambeysay iscasilaadeeda, balse waxay sheegtay in xilkaasi inay ka tagto ayada ay go'aansatay.
Waxaa maanta magaalada Puntland ka dhacday doorasho taasoo ay kasoo qayb galeen musharaxiin tiro badan, balse ugu dambeyntii uu ku guuleystay Saciid Cabdulaahi Geni.
Hoolka ay ka socotay doorashada madaxweynaha Puntland ayaa goordhow lagu dhaariyey madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo maanta ay doorteen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Deni waxa uu soo noqday xildhibaan baarlamaan oo federaal ahaa oo laga soo doortay deegaanada Puntland, sidoo kalena waxa uu soo noqday wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen heer federaal. Madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Gaas, oo ku haray wareegga koowaad ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub, isagoona ugu baaqay shacabka Puntland inay taageero buuxa u muujiyaan. Sidoo kale madaxweynihii kasoo horreeyey, Cabdiweli Faroole, ayaa sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha cusub, isagoona sheegay in lala shaqeeya uuna yahay nin u qalma xilkaasi. Wareegga saddexaad ayaa waxaa iskuu soo haray Asad Cabdulaahi Cusmaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambayntiina waxaa xilkaasi ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni oo noqday madaxweynaha maamulka Puntland.
Waa hagaag daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad ka daawanayseen M News TV. Waa naga intaas. Warka waxaa idiin akhrineysay anigoo ah Hibo Xuseen Bashiir. Soo saaraha warka waa Maxamed Mooge Askar, dhankaasi kaamiraduna waa Bishaar Axmed Dhaqane. Intaan ku kulmi doono warkan war lamida, sidaas iyo nabadgelyo.